Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Xamse Cismaan Xaashi oo ah siyaasi qurba joog ah. Barnaamijkani inta uu socdo ayaa waxa aanu su-aalo ku weydiin doonaa Xamse Cismaan Xaashi. Su-aalahaasi ayaa u badnaan doonaa isbedelada siyaasadda Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaalida, waxyaabaha ku cusub iyo waxyaabaha la xidhiidha siyaasadda. Marka ugu horeysa, Xamse, kusoo dhawow telefishinka SBC.
Mahadsantahay walaal.
Xamse, dadka aan ku aqoonin ama aan aqoonta kuulahayn, bal marka ugu horeysa taariikh nololeedkaaga, haddii ay noqoto waxbarashada heerarkii kala duwanaa iyo sidoo kale shaqooyinkaagii aada soo qabatay, bal dadka u iftiimi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacaygu waa Xamse Cismaan Xaashi. Waxaan ka baxay dugsiga sare magaalo ama degmo ku taala Shabeellada Dhexe. Waxaan ka baxay oo kale kuliyad shareeca wal qaanuun oo Yamana. Waxaana xildhibaan ka soo noqday Puntland. Haddana waxaan ku noolahay wadanka Maraykanka.
Waa tahay Xamse, haddii aynu toos u gudagalno barnaamijkeena, waxaa jira in isbeddel weyne ku yimi siyaasaddii guud ahaan Geeska Afrika. Waad la socotaa isbedelada siyaasadeed ee Etoobiya ka dhacay oo dabcan saameyn ku leh guud ahaan Soomaalida. Siyaasadda isbedelada dhacay ee Geeska Afrika sidaad u aragtaa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Africa, specially Geeska Afrika, waxaa ka dhacday isbedel aada u weyn, isbedelkaasoo ah isbedel xawli ku socda, saameeyena wadamo badan oo Etoobiya ka mid tahay iyo Eritrea iyo Soomaaliya qudheeda. Waxaan rajeynayaa Soomaalidu inay isbedelkaasna ay la jaan qaadi doonto, kana warhayn doonto hadba marxaladda uu haddii lahaydmo isbedelkaasi gaadho.
Inagoo daba soconnaa isbeddelka Etoobiya ka dhacay, dabcan waxaa furfurnaan ee ku timi siyaasaddii oo ra-iisul wasaare cusub baa qabsaday. Waxaad ka warhaysaa in dowladda deegaanka Soomaalida laftigeeda ay ku timi isbeddel dhanka siyaasiga ah. Arrimaha soo kordhay Soomaalidu sidee uga faa'idaysan kartaa baad is leedahay dowlad deegaanka gaar ahaan?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Etoobiya waxaa qabsaday nin aqoon-yahan oo Abiy Axmed la yidhaahdo, runtiina isbedel aada u wanaagsan ka sameeyey Etoobiya guud ahaan. Soomaalida qudheedana maxay ahayd heshiis badan iyo ay wada galeen iyo is arkeen Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti. Waxaa kaloo isbedel ku yimi Soomaalida degta Etoobiya ama Somali State oo u doorteen, loo doortay madaxweyne cusub oo runtii nin aqoon-yahan ah oo aan rajaynayo in wax badan oo wanaagsan ay kasoo bixi doonaan haddii Ilaahay idmo.
Maadaama aada xildhibaan hore ee Puntland aada ahayd, dabcan waxaad ka warhaysaa in Puntland ay u diyaar garoobayso doorashooyin oo wakti yari ka harsan yahay. Xildhibaanada sidee lagu soo doortaa? Sideese markii ugu horreysay ee adigu aad xildhibaanka noqotay leedi kusoo doortay qaabkii, haddaad sharaxaad ka bixiso?
Walaal, waad mahadsan tahay. Xildhibaanada Puntland waxaa lagu soo doortaa qaab qabaliya. Waxaa soo doorta odayaal qaarkood, waxaa soo doorta cuqaal qaarkoodna, waxaa soo doorta isimo. Marka waxaa lagu soo doortaa sidaas oo isimada iyo cuqaasha iyo odayaashaasaa keena. Waxaan rajeynayaa hadda kuwa imaanaya qudhoodu inay yihiin kuwa sidaa lagu soo doorto. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idankii inay soo baxaan xildhibaano wanaagsan oo u turaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee daalan iyo shacabka reer Puntland, ayna soo xulaan ama ay soo doortaan nin macquul ah oo ummaddan dhibaatada ka dulqaada, Ilaahay idankii.
Xildhibaanada lasoo dooranayo dabcan waxaa in badan oo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta ka midii ay sheegaan in xildhibaanada lasoo doorto ay lacag qaataan oo doorashada cidda ay u codeynayaan ay lacag ka qaataan. Arrintaasoo dayro badan laga soo sheegayo, arrintaa maxaad kala socotaa?
Maxamed walaal, waad mahadsan tahay. Kolley shacabka reer Puntland in badan bay ka qayliyeen, waxay ka qayliyaanna waxbaa ka jira. Exactly anigu ma taagnayn nin xildhibaan oo lacag la siinayo ama qaadanaya, laakiin shacabku waxay sheegaan wuxuunbaa ka jira. Laakiin waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idmo, wixii hore dhammaade wuxuusay u dhacaan lama yidhaahdee maxaa lagu xaliyaa baa la yidhaahdaa. Waxaan rajeynayaa inay soo baxaan xildhibaano Alla ka baqaya, Inay dhimanayaan og, shacabkan masaakiinta ah ee dhibaataysan dhibka ka dulqaada, oo aanu rajaynayno haddii Ilaahay idmo inay soo doortaan qof cajiib ah oo Soomaaliya oo dhanna ku faraxdo, shacabka Puntlandna ku faraxdo. Ilahay saasaan ka rajaynaya.
Dabcan waxaa loo gelayaa doorashada in isbeddel la helo oo haatan meesha ay shacbiga Puntland taagan yihiin iyo baahida ay u qabaan horumar in la gaadho. Siyaasigee baad is leedahay horumarkaa ama wuu ku dhoweyn karaa ama waa laga fili karaa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Exact, horta Soomaaliya o dhan way istaqaanaa, shacabka Puntlandna way is yaqaanaan, ninkooda xun bay yaqaanaan, ninkooda fiican bay yaqaanaan. Rag badan baa tartamaya oo ay reer Puntland yaqaanaan, kuna yaqaanaan wanaag iyo inayna marnaba ka qayb qaadan dhibaatada Soomaaliya ka dhacaysa. Horena waan uga hadlay xaqiiqdii. Waxaana rajeynayaa in ay nimanka xildhibaanka ee cusub oo badidoodu ay yihiin dad aada u bisil inay ka fiirsan doonaan raggaas. Waxaa ka mid a Cali Cabdi Awaare. Cali Cabdi Awaare waa nin ganacsado ah. Cali Cabdi Awaare waa nin la odhan karo 28-kii sannadood ee ku dhowaadkii Soomaaliya burbursanayd, I mean, marnaba wax dhibaato ah inuu wanaag ka geysta mooye kama geysan. Waa nin u turaya ummaddan reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah ninka halkaa ka soo baxa, Puntland ka soo baxa, waa nin ama ummadda Soomaaliyeed ay ku farxi doonto ama ay ka nixi doonto. Waxaa kaloo kamida wasiirkii maaliyadda ee Faroole oo ah nin aqoon-yahana, nin aada magaranaysa shacabka xushmad dhexe iyo laftooda xushmad ku haysta. Isaga qudhiisu haddii la doorto nin wax bedelaya oo aada u bedelaya ah. Waxaa kamida oo kale ninka beeloodka ee la yidhaahdo Ina Ciise Mudan. Ninkaas laftigiisu waa ninay shacabku yaqaanaan, waa nin qiima leh, waa nin wax ku soo bartay cashuurtii shacabka Soomaaliyeed. Saddexdaa nin ayaan anigu aqoon u leeyahay. Way jiraan niman kale oo fiican, laakiin waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii inay ka soo baxdo halkaas shaksi uu ku farxo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo shacabka Puntland labadooduba ay ku farxaan. Ilahay saasaan ka rajeynaya insha Allah.
Dabcan waxaad la socotaa in doorashooyin ay iyana sidoo kale kusoo fool leeyihiin qaar ka mid a maamul goboleedada. Maxaad kala socotaa?
Way isku xigaan sida Koonfur Galbeed, haddayna dee dib u dhicin, maxay ahayday Jubbaland. Xildhibaanadooda laftooda waxaan ka rajeynayaa, shacabka Soomaaliyeed waa shacab daalay oo dhiban oo dhibaato loo geystay. 28 sannadood kadib shacabkaasi ma adkaysan karo. Labay mid noqonaysaa: shacabka inkaartiisu inay idinku dhacdo oo aada soo celisaan shakhsiyaadkii dowladda Soomaaliya ka socon weyday, shakhsiyaadkii ummadda Soomaaliyeed ka socon weyday, shakhsiyaadkii u shaqaynayay cadowga Soomaaliyeed, shakhsiyaadkii badaha iibsaday, shakhsiyaadkii shacabkan kadeeday inay soo celiyaan oo inkaar ku dhacdo, ama inay keenaan shakhsi wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya. Waxaan rajeynayaa in la keeno xildhibaano cusub oo ay keenaan wejiye cusub oo ayna ku soo celin dadka iyo dalkaba dambiilayaashan dadka kadeeday ee dhibay ee dadka cudhaadha u haysta. Saasaan ka rajeynaya Ilaahay idanka iyagana.
Dabcan waxaad la socotaa in dowladda federaalka iyo maamul goboleedada xidhiirkooda siyaasiga ah inaanu fiicnayn, oo maamul goboleedadu ay shirar dhowra qabsadeen, islamarkaana ay sheegeen inay xidhiirkii siyaasiga ahaa iyo wada shaqeyneedba ay u gooyeen dowladda federaalka dhexe. Ma is leedahay maamul goboleedadu dhibaatay ku yihiin Soomaaliya?
Haa walaal Maxamed, dhibaato adag bay ku yihiin, carqalad bay ku yihiin. Waxay u shaqeeyaan ummado kale, uma danaynayaan shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah qof caqlila maanta shacabka Soomaaliya dhibka uu ku sugan yahay wuu ogyahay. Waxa weeye nimankani dowladda Soomaaliyeed kama dhaqaaqi karto, nimankani uma naxayaan shacabka Soomaaliyeed. Nimankani exactly runta haddii la sheego Soomaali oo dhanna way ogyihiin, nimankani waxay ku xidhan yihiin Carab. Awal nimankan Etoobiya ayaa magaranaysaa ay back up u ahayd oo ay ka shidaal qaadan jireen. Etoobiya cusub, Etoobiya aqoon leh, nin aqoon la qabsaday baa yimi U malayn maayo Etoobiya inay nimankaa dib wax u weydiin doonto. Waanan ugu mahad celinayaa Abiy inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliyeed oo keliya oo wax ka weydiiyo. Nimankaas Carab bay dabada ku hayaan. Nimankaa niman kamida inta badan shacab Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed bay laayeen. Lagama rajo qabo, Ilaahay waa hadayn karaa, laakiin inay shacabka wanaajiyaan oo u naxaan anigu kolley shakhsiya ma qabo. Waxaan qabaa xildhibaanada Soomaaliyeed shacabka ay xukumaan ma xukumaana cudhuudha ku haystaan shacabka Soomaaliyeed inay nimankaa ka fiirsadaan. Waxaana ay doonayaan shacabku inay kacaan oo laayaan, laakiin waxaan odhanayaa doorashooyinkoodii baa dhow. Lacag kastoo ay bixiyaan iyo wax kastoo ay bixiyaan, waxaan kula talinayaa shacabka Soomaaliyeed nimankaas inay iska ilaaliyaan, iska eegaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa niman shacabka u naxaa inuu yimaado Ilaahay idankii.
Maamul goboleedada qaar baa dowladda federaalka ah ka horreeyey oo dabcan iyaga oo dhisan, sida Puntland oo kale tusaale ahaan, oo marmarka qaarkood Puntland waxay tidhahdaa annagaaba in Soomaaliya ay nidaam federaalism hesho ka u ahayn ka shaqaynay. Marka maxaad ku eedeynaysaa oo cad oo la taaban karo maamul goboleedada?
Walaal Maxamed, waad mahadsan tahay. Waa run, shacabka Puntland waa aabbaha Soomaaliya. Shacabka Puntland waa dad aada u wanaagsan oo sabir badan xaqiiqda marka laga hadlo. Shacabka Puntland waa shacab u heelan mar walba in ay Soomaaliya system hesho, laakiin problemka jira waxa weye waxaa ka soo baxa marmarka qaarkood shaksi shaksi maxay ahayd cagsigeeda ah oo aan macnaha shacabkaas la shaqaynayn. Shacabka Puntland Soomaalidoo dhan waa ogtahay siday ugu heelan yihiin soomaalinimada iyo systemka inay Soomaaliya system noqoto, laakiin waa different. Cabdiweli Cali Gaas ama hogaamiyaha Puntland hadda iyo shacabku waa kala gooni. Cabdiweli wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ay dowladda Soomaaliyeed ka kici weyday. Prime minister buu ka soo noqday, wasiir buu ka soo noqday. Laguma tilmaami karo shaksi soomaalinimadiisu ay bisishahay, waayo ereyadu uu hore u yidhi oo dal shisheeya uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa Soomaaliya Muqdisho maaha, Muqdishona Soomaaliya maaha. Nin PhD ah, nin prime minister ka soo noqday Soomaaliya, nin wasiir ka soo noqday, nin wadan Maraykan la yidhaahdo oo ilbaxa ku noolaa intaasoo sannadood, waxa uu ku hadlo afkaas ma aha. Marka waxaan odhan karaa Cabdiweli iyo nimanka maamul goboleedada waa same, laakiin shacabka Jubbaland waa shacab wanaagsan, shacabka Hirshabelle waa shacab wanaagsan, Koonfur Galbeed waa shacab wanaagsan, Puntlandna waa shacab wanaagsan, laakiin shakhsiyaadkaas dhib ayay ku hayaan Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto, walaal.
Waa eedeyn weyn kolaaba waxaad carab ku dhufatay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ma haysaa wax caddayn ah oo cad oo aad miiska soo saari karto oo eedeymahaaga aad ku difaacayso?
Walaal, haa, Cabdiweli Cali Gaas badtii Soomaaliyeed, baddan Puntland Soomaali baa leh marka laga tago dee dadka degan. Baddii waad aragtaa, wuxuu ka kireeyay niman la yidhaahdo DP World. Wax cad ama percentage cad lama hayo. Arrinta labaad waxa weeyaan oo dad ummad Soomaaliyeed baa dhulkan iska leh iyo baddanba, oo wax cad in la keeno weeyaan oo shacabka faa'iido u leh. Ilaa haddana waxay ka qabatay DP World ma jirto. Doontii gubata iyo wixii ka dhacaa waxba kama qabtaan. Arrinta labaad waxa weeye shacabka Gaalkacyo waa shacab Ilaahay meesha ku wada uumay oo walaala ah labada daamood, Galmudug iyo dhanka Puntland. Markuu Puntland haystay waxa weeyaan dhibaatuu ka dhex geystay isaga iyo madaxweynihii hore ee Galmudug. Shacabkaas waa islaayeen, way isdhibaateeyeen. Labadaa nin baana mas-uulka ah. Waxyaabihii ugu qalbiga macnaha dhaqaajinaya waxaa ka mid ah in markii dhiigu daatay, islaantii ama hooyadii Galmudug joogtay oo weli ooyeyso, ilmaheedii ka maqan yahay, guryaheedii burburay, inta loo tagay laga quraacday. Labadooda intay israaceen, waa madaxweynihii hore ee Galmudug iyo Cabdiweli Cali Gaase. Xaggan Puntlandna hooyadii iyo guryihii oo burburay iyo meydkii oo aan la aasin intay yimaadeen ay ka wada qadeeyeen, kadibna dayuurad wada raaceen. Waxay ugu maqaalaan markii la weydiiyey, la yidhi: "Maxaad dhibkaa u wada geysanaysaan haddaad diyaarad wada raacaysaan?" Waxay yidhaahdeen: "Inaan anagu dhimanno ayaa ka darnaan lahayd." Marka waxaan ku tilmaami karaa, anigu shaksi baanahay kole, waxaan ku tilmaami karaa kind of gangisnimo, bilaa naxariis darra ayaan ku tilmaami karaa. Ilaahay idankiina shacabkaas Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed way heli doonaan nabsi bax, ummadda Soomaaliyeedna way ku farxi doontaa shaksiga Puntland ka soo baxay laga soo dooran doono, Ilaahay idankiis.
Haddii Haddii siyaasadda Puntland iyo doorashooyinka dabcan aynu ka yar gudubno, waxaa jira in ONLF ay heshi wadahadal kula jirto rasmiga dowladda federaalka ee Etoobiya. Wadahadalladaas ma kula muuqdaan kuwo ay kasoo bixi karaan wax midho dhala oo faa'iido laga gaaro?
Haa walaal, way ka soo bixi karaan. ONLF muddo ayaa la dhibaateynaya. Runta marka laga hadlo, dhulkan Soomaalida ee Etoobiya Soomaaliya oo dhan baa leh, laakiin xaqiiqda marka laga hadlo waxaa la odhan karayaa waxa u dhimanayay oo dhibaata gaadhaysay oo ku tiiriya tacabeelay oo intaasoo curad ku beelay waa ONLF. Dhibaataduna keligood bay gaadhaysay. Waxa weeyaan ONLF oo la laynayo oo shacabka la laynayo oo ninkii la arka la laynayo oo qof bini aadana layskaga tuhmo ONLF la laynayo ayaa waxaa yimi Abiy, ra-iisul wasaarahan Etoobiya. Wuxuu gaadhay inuu baarlamaanka Etoobiya hor fadhiisiiyo oo yidhaahdo ONLF argagixiso urur ah ma aha, waa urur siyaasiyo min ka tirsan jabhadaha ku kacsan sida ONLF iyo jabhadan Oromada. Aad baan ugu mahad celinayaa inuu sameeyo Abiy Axmed inay wada hadlaan oo heshiiyaan oo si deeply isu fahmaan, oo aan ka codsanaya weliba ONLF iyo Abiy Axmed ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somali State in si fiican la isu fahmo oo aan mar dambe aan arrintaasi fashilmin ayaan aada u rajaynaya, waana soo dhaweynaya wada hadalkaas walaal.
Waxaa nagu maqaalaa in adiga iyo dad kale oo badan xilligii aada Maraykanka ku sugnayd aada uga shaqayn jirteen inaad gacan siisaan oo caawisaan dadka masaakiinta ama agoonta ee ONLF ay ka dhinteen dagaalyahanadii ONLF. Maxaad faahfaahin naga siin kartaa arrintaas?
Walaal Maxamed, waad mahadsan tahay. Waa laa shukri calaa waajib wey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa 100% mar labaad, mar saddexaad dhalinyarada ku nool Maraykanka, especially statekii aan ku noolaa, especially citygii aan ku noolaa ee Chicago. Dhalinyaradaasi mar walba waxay igala qayb qaadan jirtay inaan caawiyo agoonta iyo hooyooyinka laga dilo ONLF. Waxaa kaloo ka horeysay xilliga aan Puntland ka ahaa xildhibaanka niman ganacsato oo badan inay ila caawin jireen nimanka dadka agoonta ah ee shacabka ee masaakiinta ah. Keliya iyaga keliya maahan, waxaanu caawin jirnay xataa Maraykan markaanu joognay dadka dad badan oo masaakiina, qaar xal loo waayay qalitaankooda, qaar Hargeysa ku nool aan dabadaha geynay, qaar Puntland ku nool, qaar Xamar ku nool. Taasna waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqayaa dadka ku nool ama dhalinyarada ku nool Chicago siday igala qayb qaateen ONLF arrinteedana. Waxa weeyaan ciyaalka iyo masaakiinta agoonta ah muddo ayaanu wadnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waana islaamnimo, waana igu waajib. Talabaadna waxay waajib igu tahay waa aqrabkayga, waa dadkayda, iyadana waa igu waajib. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka ee igala qayb qaadatay arrinta, walaal.
Isbedelada Geeska Afrika ee ka dhacay waxaa ka mid a in Jabuuti iyo Eritrea oo dabcan wakti dheer uu ka dhexeeyey xurguf siyaasadeed iyo dagaal gacan ka hadaliba, in isu soo dhowaansho diblomaasiyadeed ay jirto. Arrimahaas oo kale sidaad u aragtaa, maxaase kala socotaa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waan soo dhaweynayaa sida Eritrea iyo Etoobiya u heshiiyeen inay Jabuuti iyo Eritrea u heshiiyaan. Weliba waxaan codsanayaa Eritrea sidii Etoobiya ay ugu tanaasushay inay Eritrea tanaasusho. Waxay dhulka haysataa Jabuuti, inay Jabuuti dhulkeeda uga kacdo, inay gar qaadato, inay ciidamadii wixii ay qabsateena soo celiso, in Geeska Afrika uu noqdo ammaan. Aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan ka codsanayaa weliba Abiy oo ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Eritrea iyo madaxweynaha Soomaaliya qudhiisa in arrintaa laga qayb qaato sidii loo heshiisiin lahaa oo una halkaa ku ekaan arrintaa loo dhammayn lahaa, loogana kici lahaa Jabuuti dhulkeeda, ciidamadii laga qabsadana loo soo celin lahaa. Walaal, saasaan rajeynaya.
Iminka dabcan waxaad ku sugan tahay magaalada Hargeysa. Intii aada maqnayd waxaa ka dhacay Somaliland isbedel, madaxweyne cusub doorashay gashay. Madaxweyne cusub waxaa loo doortay Muuse Biixi Cabdi. Wakti haatan sanad ku dhowaanaysa ayuu madaxweyne yahay.
Siday kugula muuqataa qaabka uu wax u maamulayo Madaxweyne Muuse Biixi?
Walaal Maxamedow, waad mahadsan tahay. Anigu waxaan jecelahay horta inaan ka hadlo wixii Ilaahay raalli ka yahay, aniguna aan qabrigayga iyo meesha madow aan gelaya ilaashado. Shacabkani waxay galeen doorasho one man one vote ah oo aan dhibaata ka dhicin, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloon shacabkan u sheegayaa, Muuse Biixi shacabkana doortay. Muuse Biixi baarlamaanna ma dooran, nin kalena ma dooran. Shacabkaas sanduuq buu meel dhigtay, sanduuqaana waxa weeyaan saddex nin baa ku tartamayey, Muuse Biixi bayna doorteen. Muusena wuxuu xafiiska hayaa 9 bilood, less than sanad wax ka yar. Waxaan ka codsanayaa marka in lala shaqeeyo. Horena waan u idhi, haddii aan lala shaqayn nabadgelyadaa lumaysa, haddii aan la wada shaqayn wax walbaa lumaya. Marka waxaan rajaynayaa in la wada shaqeeyo, la wada hadlo, la isu tanaasulo, khayrka laga shaqeeyo. Saasaan rajaynayaa, aan marnaba shar laga shaqayn.
Laakiin waxaa jirta waxyaabo taagan oo ay ka mid tahay caqabado hortaagan doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland oo muddaysan 2019-ka horraanteeda. Arrintaas mariwaabaa ka taagan xisbiyada iyo xukuumadda, ama gaar ahaan xisbiga Kulmiya ee talada haya, way isku fahmi la'yihiin. Maxaad kala socotaa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan qabaa waxaan laga heshiin karin ma jiraan, wax aan laga heshiin karin ma jiraan. Marka la wada hadlayo waa in shacabka la eega. Shacabkan waa shacab daalan, waa shacab ascaartii ku kulushahay, waa shacab shaqala-aan hayso. Waxaan codsanayaa horta mar walba haddii laga fakaro shacabkan waa laisu soo dhowaan karaa. Arrinta labaad, baarlamaankan xilligiisii waa la qaban karaa haddii la qabta, alxamdulilah. Hadday dhaafto waa in xilli laysla gartaa, laakiin midi midi ku taag waa waxyaabaha Afrikaanka ku burburo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii, iyadoo Ilaahay laga cabsanayo, iyadoo Ilaahay laga baqayo, iyadoo la eegayo shacabkan, in laysfahmo, khayr bayna ku dambeynaysaa arrinta Ilahay idankii.
Saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa goostay dhowaan, waxaana ku dhawaaqeen iyagoo gudaha Puntland ku sugan in ay jabhad ay ugu yeedheen inay soo celin doonto cadaaladda, siday hadalka u dhigeen ayay ku dhawaaqeen. Arrinta jabhadda oo kale iyo siday kula muuqataa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Arrinta lafteeda waxaan kaga hadli karaa wixii Ilaahay raalli kaga yahay, aniguna aan ajar ka heli karayo, isuna soo dhoweyn karaa ummadda muslimka ama wax kasta oo Soomaali oo isqabta ama Somaliland. Jabhadda Corneel Caare la yidhaahdo ayaa maxay ahayd hogaaminaya oo dowladda ka soo horjeeda oo sheegay inuu yahay nin Somaliland weli. Arrinta laftigeeda waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, cuqaashii, odayaashii wax garanayay, salaadiintii, nin kasta oo caqli lagu tuhmayo waa inuu ka shaqeeyaa labadaa garab si laysku soo dhoweyn lahaa, waa in laysu soo tanaasulaa. Xabade xal ma aha. Dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid tahay wax walba inay xabad lagu xaliyo, in xabad kadib markii 100 qof dhimato ama 200 oo qof dhimato kabacdi la wada hadlo. Xabadda ka hor baa la wada hadlaa, waa in laysu tanaasulaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan rajaynayaa oo rajo badanna ka qabaa inuu tanaasulo. Korneylka iyo ciidamadiisana waxaan ka rajaynayaa inay tanaasulaan. Sababta aan taa u leeyahana waxa weeyaan, nin waliba ha xasuusto habar habar iyo dagaalkii dhacay. Hadduuna ogeyna YouTube-ka ku jira, dhallinyartii dhintay, aqoon-yahankii dhimatay, hooyooyinkii dhintay, agoontii, waa in dib loo eegaa. Waxaan rajaynayaa Soomaali oo dhan meel kasta aad joogtee dhibaatada dhex taalla wadahadal iyo wanaag in lagu xaliyo, iyo aqoon-yahanka iyo culimada iyo ismadu in shaqadooda qabsadaan. Taasaan rajaynaya. Ilaahayna ha isu soo dhaweeya, Ilahay idinkii.
Waxaa jiray in Somaliland iyo Khaatumo ay wadahadal in muddo ah usoo socday uu jiray. Wadahadalkii waxaad moodaa in meel fiican lasoo gaarsiiyey, hase ahaatee weli aanu midho dhalin. Waxaadna moodaa inuu weli taagan yahay arrimaha Khaatumo. Maadaama aad adigu gobollada ka soo jeedo, si dhowna aad dabcan ula socotay, maxaa kaaga baxay?
Khaatumo waxaa madaxweyne u ahaa haddana still oo ah Cali Khaliif Galaydh. Waxaan qiyaasayaa sida igu maqaalo ah madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh iyo Muuse Biixi inay wada hadleen hadda ka hor.
Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa wixii Islaam oo dhan in lays afkarto oo laisu soo dhoweeyo. Hawshaa iyo meeshay maraysana waxaan u daynayaa madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Kale.
Dagaalo in muddo ah soo noqnoqday oo Puntland iyo Somaliland dhex maray oo ka dhacay Tukaraq, oo beesha caalamku ay in badan ku howlana isku dayda inay dagaaladaasi joogsadaan, weli waxaad moodaa in isfaham buuxa aan laga gaadhin, ciidamadina ay ishor fadhiyaan. Maxaa tala ahaan aada usoo jeedin lahayd? Sideyse waxaa dhacaya kugu muuqdaan?
Walaala, waad mahadsan tahay. Horta waxaan dhacayaa waa dhiig, dhiigna Ilaahay waa xaaraatimeey. Dhiiggaana waxaa lagu joojin karaa in la wada hadlo oo si saraaxaa loo wada hadlo, oo culimo iyo dad aqoon-yahana iyo dad ka naxaya ummadan ay dhex galaan. Anigu exactly waxaan qabaa kan halkan ka dhintaa iyo ka xaggaa ka dhintaa inay laba wiila oo walaala ah oo isu hiilin lahaa oo cadow kale iska celin lahaa inay yihiin. Waxaan kale oo qabaa waxaan waa ciidan, laakiin in la siyaasadeeyo oo wixii shacabka la dhex dhigo iyo beec mushtarka khaaska ah in la dhex dhigo, anigu arrintaa waa kasoo horjeedaa. Maalin dhexdaas waxaan ka maqlayay nin xildhibaana oo eedeynayay Dahabshiil oo lahaa dagaalada Tukaraq ka dhacaya waxaa ka mas-uul ah Dahabshiil. Ilaahay marka laga boqo, waa la dhimanayaa, carabkana wuu qalalayaa. Dahabshiil markaas Soomaaliduna way taqaanaa, kambani ahaana waa kambani Soomaalida oo intii dhooftay meel wax ku dirsa talacdahay oo kadeedan tahay u fududeeyey. Kambanigaasna weli wax ka cawda iyo wax yidhaahda hanti buu naga lumiyey midna ma jiraan. Marka kambaniga laga soo tagana, ninka leh kambaniga Maxamed Siciil ama Dahabshiil baa la yidhaahdaa. Ninkaasi inuu ummadda wax taro oo abaaraha ka qayb qaato oo wixii roobka daa ee dhibaatada geystaa ka qayb qaata mooye, Soomaalidana waa ku taqaanaa. Aniga mooye dad cid kalena, cid kastoo Soomaalida dhanna waa og tahay inuu nin yahay baac mushtara fiicanna in siyaasadda iyo businesska la kala saaro. Marka waxaan aaminsanahay ninkaasi inuunan lug ku lahayn. Markaan u kuurgalay weliba anigu, uu yahay nin shaqaysta, Soomaalidana ku ceeb yar, baayac mushtar ah, siyaasaddana aan weli dhexgelin, intaasoo kumaan kun oo Soomaaliyana u shaqaysa, wax walbana maxay ahayday weliba shacabkiisa wanaag badan iyo u qabta, tabaracaad badan iyo wax. Arrintaana lagu sheegana apologize baan ka bixinaya. Waxaan rajaynayaa in la kala saaro dhibaatada Soomaalida ka dhexdhaclata iyo dadka baaca mushtarka ah. Arrintaana waan rajaynaya insha Allah.
Gobolka Sool, gaar ahaana koonfurta gobolka Sool, dagaallo soo noqnoqday oo udhexeeya beelo walaala ayaa ka dhacay. Dadaalo badan baa dabcan la sameeyey, haddii ay noqoto Somaliland iyo haddii ay noqoto aqoon-yahanka iyo culimo awdiinka iyo cid walba. Dagaaladii waxaad moodaa weli inay soo noqnoqdeen oo khasaaraha iyo dhibaatada ay geysteenna ay aada u tira badan tahay. Xaggee sartu ka qurunsan tahay baad is leedahay, oo dagaalada maxaa soo celcelinaya?
Walaala, waad mahadsan tahay. Walaala, waxaan waxa soo celcelinaya horta waxaan waxa weeyaan waa fitan weyn, dad islaam oo isleynaya oo caawa waxa isku leynayaa ayna jirin weeyaan. Aad baan ugu xumahay aan carabka ku dhufta ee Bahararsame iyo Qayaad oo wiil iyo abtigiiya oo wada dega oon cidi isu bedelaynin oon cidi kala raraynin in ay intaa dad la-eg ay iska dilaan. Aad baan uga xumahay. Waxaanse u sheegayaa laba arrimood. Waa marka ugu horeyse, hadday iyagu isbadbaadin waayaan oo dadka caqliga la shaqayn waayaan, specially dhalinyarada diinta baratay iyo dhalinyarada maadiga baratay labaduba ay israaci waayaan oo ay calan cad qaadan waayaan oo ay badbaadin waayaan dhibaatada dhacaysa, waxaa dhici doonta rag lagu ba'ay oo cajiib ah oo ninba ninka kale ka cajiibsan yahay inay galaafato. Waxaan ka codsanayaa arrintaa in la dhammeeyo oo Ilaahay laga xishoodo oo arrintaa la dhameeyaan aada uga codsanaya, oon mar iyo laba ahayn aan ku soo celinaya in ay u kacaan reer SSC oo dhan ama reer Khaatumo oo dhan u kacaan in la dhameeyo oo kale arrintii Taleex oo iyadana hadda la wado meel fiican maraysa. Aad baan ugu mahad celinaya inay dhameeyaan arrintaana, waan ku rajo weynahay oo ayna arrintaasi mar dambe soo noqon. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay arrintii Cumar Maxamuud ee Baharsame oo iyagana la dhameeyey, garaadka iyo Islaam Bashiirre aad baan usoo dhaweynayaa. Arrintan iyada Ceel Afweyn laftigeeda waxaan leeyahay, laysu kiin bedeli maayo, wiil iyo abtigii cid isu kiin bedeli mayso. Ilaahay ka baqa, dhiig waa shay Ilaahay xaaraatimeeyey. Ninka inta qof dila ku faana weliba diintu waxay qabtaa iska daa salaad sunno warkeeda iska badaaya inaan faral laga aqbalayn, cadaabtana meesha ugu hooseysa uu gelayo. Ilaahay ka xishooda dhammaantood baan leeyahay, oo dhiigga ha loo kaco meel walba ka dhacaya walaal.
Haddii aynu Somaliland dabcan aynu intaa kaga gudubno, maadaama aynu waraysigaynan aynu diiradda ku saaraynay arrimaha geeska guud ahaan ama Soomaalidaba guud ahaan, waxaa jirta in dowladda federaalka Soomaaliya muddo ay soo wada shaqeynayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa dhici jirtay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare kastaaba uu isfaham la-aani ay dhex mari jirtay. Waxaad moodaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intay soo wada shaqeynayeen ay si fiican isula haystaan. Arrimaha oo kale maxaad kala socotaa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Labada nin, madaxweynaha Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Khayre, waa laba nin oo aqoon leh. Waa laba nin oo aan odhan karo marka Ilaahay laga baqo, waa laba nin oo u guntaday inay shacabkan wax u qabtaan. Weliba ra-iisul wasaaruhu waxaan qabaa wax badan oo 28 sannadood la xallin waayey inuu xalliyey, hawadii ay ka mid tahay, waxyaabo badan oo hantida la lunsada ay ka mid tahay, kumaankum dhalinyaraha uu shaqo u abuuray, hariyaa habeen uu dhex maraya magaalooyinka isagoo oo riski qaadanaya. Waxaan rajaynayaa oo shacabka Soomaaliyeed rajaynayaa, qofka marka la doorto 4 sannadood baa la doortaa, wuxuun buu qabanayaa qofkaas oo dhaqaajinaya. Waxaan ka codsanayaa labadaa nin iyo xukuumadooda in lala shaqeeyo si ay shacabka masaakiinta 28-ka sannadood ay rasaasta uga duldhacaysay ay waxan iyo dhibaatadan uga baxaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kuwii dadkan dhibaatadan dhaafin lahaa, wanaagna u horseedi lahaa, in Ilaahay ka dhigo baan rajaynaya Ilahay idinkii.
Laakiin waxaa jira xisbiyo siyaasiya oo Soomaaliya lagaga dhawaaqay marar kala duwan oo jira. Waxaa hogaamiya dabcan siyaasiyiin waaweyn baa ku midoobay. Waxay in badan dhaliil usoo jeediyaan habka ay wax u wadaan ama u maamulayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka. Arrintaa ma la qabtaa?
Maya, lama qabo. Anigu waxaan qabaa, Soomaali baan ahay, Soomaalina waa isu warhaysaa. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya maanta uma baahna xisbiyo, waa dal burburay oo up ilaa down baynu burburnay, si walbaynu u burburnay. Waxaan qabaa maanta ninka mucaaradka ah, waan khaldanaan karaa, waa saxsanaan karaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Soomaali badan inay la qabto, qofka mucaaradka wuxuu arkaa shakhsigaa kale kursiga uu ku fadhiyo, period. Ninka doonaya ummadda Soomaaliyeed inay dhibaatada ka baxdo waa inuu u naxaa. Mucaaradna xilli mucaarad ma aha, xilli xisbiya la samayn kara ma aha, sababtoo ah waa dad 99% baahan, dhibaataysan, burburan, burburay, kadeeday. Ninka ay dhab ka tahay soomaalinimada iyo wanaagu, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayuu la shaqaynayaa. Hadday wax xumeeyaanna waa la arki doonaa, markaa taariikhdaa qori doonta. Hadday wax hagaajiyaanna taariikhdaa qori doonta. Ninka mucaaradi maanta waa nin aan hoos u eegin shacabka Soomaaliyeed. Anigu taasaan qabaa.
Laakiin haddii mucaarid wax toosinaya oo wax dhisaya oo dowladda wixii ka qaldama u sheegaya, waxay ku saxsan tahay ku taageeraya, haddii ay sidaas jirto, ay yihiin siyaasiyiintu mucaarad wax dhisaya, maxaa ku jira?
That's way fiican tahay hadday wax dhisayaan. Marka wax laysu sheegayo waxa weeyaan in hoos laysugu sheego, si saraaxan laysugu sheego. Midda labaad, in aad khayr ka shaqaysaa ajar baad ka helaysaa aakhira iyo adduun. Adduunka inta lagu noolaanaya waa iska yaryahay. Haddii aad shar ka shaqayso oo maalin walba dhiig daataa, waxaad faa'iidaysaa iska yar. Ninka caqli leh ee Soomaaliyeed maanta caqli leh, shacabkani waa daalan yahay, ha garab galo, ha caawiyo, wuxuu u qaban karaa ha u qabto, hadduuna qaban karana dhibkaa ka daayo.
Waxaa jirta in Soomaaliya in badan wadamo jaara ayay leedahay, Kenya iyo Etoobiya ka mid a. Waqtiyo badan waxaa ka dhexan jiray xurguf siyaasadeed.
Oo la xidhiidha ama muran dhuleed ha noqoto ama waxyaabo kale oo siyaasiya ha noqoto, wadamada jaarka ah iyo dowladda Soomaaliya wada shaqayntooda waqti xaadirkan siday kula muuqataa?
Walaal, Kenya iyo waa dhul dhisan, waa dalal dhisan, annagu waanu burburnay. Waxa weeyaan adduunkuna maanta marxalad xun buu marayaa. Adduunku, xaaladaha adduunku waa taagtaagan yihiin. Waxaad moodaa in lays xoogayo oo laysu badheeday. Waxa weeye maanta Soomaaliya haddaynan dadku is aruursan, haddaanan maxay ahayday laysku xidhmin, waxa weeyaan innagoo burbursan baa waxaa naloo celinayaa dib oo naloo adeegsan doonaa rag badan oo Soomaaliya oo doonaya inay dalkan iyo dadkan dhibaateeyaan. Kenya baddayeedii bay nagu qabsatay, Kenya waddankaygii bay ku jirtaa, Kenya taangi bay la dhacaysaa dadkaygii, Kenya xuduudaha iyagii bay xidhanaysaa oo maxay ahayday ka samaynaysaa gidaar iyo waxa ayaan darro aan la yaabanahay in maanta Kenyana ay taangi nala dulmarto, Soomaaliyana ay dhagax tuurto sida Falastiin. Waxa weeye waa arrin qariban weeyaan aan lala yaabo. Marka waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay caqli yeelato oo korto oo ogaato adduunku maanta meeshuu marayo iyo qaabka laysu xulafaysanayo, laysu hubguranayo, inay fahmaan baa fiican baan odhanaya.
Dabcan ciidamada Kenya ayaad soo hadal qaaday. Ciidamada Kenya waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ama howlgalka AMISOM. Ciidamada Etoobiya iyaga laftigoodu saasoo kale ayay ka mid yihiin, kuwii Jabuuti way joogaan. Ciidamada Kenya maxaa gaar ku noqday?
Ciidamada Kenya diyaarada helicopter waxay ku laayeen carruur yar oo malcaamada dhiganaya, carruur yar oo maxay ahayd ari la joogta, geel iyo ari bay laayeen, maxay tahay taangi bay dul mariyaan dadka iyaga iyo ummadayada. Waxa weeyaan nin naga qabanaya maanta awoodiyeenna ma jirto. Raggii la tartami lahaa ee maanta even haddii la istaago oo cagaheena ku istaagno waanu maxkamadayn karnaa oo maxkamadaha jira, ICC baa jirta, ICG baa jirta, laakiin waxa weeyaan badday bay nagu haysataa, dadkayaga bay taangi la marayaan. Maxay tahay waad aragtaa meelaha xuduudda halkaa ay ka samaynayso dadka inay dhibaataynayso. Marka waa wax waadaxa oo la ogyahay dhibaatada ay inagu hayso ama dadka shacabka ku haysa Kenya. Jabuuti hiil walaal Beledweyne joogaan, waxa weeyaan shacabkay wanaajiyaan, waxa weeyaan dhakhaatiir bay leeyihiin dadka waxeeya, waa walaalkaay oo kaa naxaya. Runta marka laga hadlana waxa weeyaan Soomaalidu walaal kale ma laha aan Jabuuti ahayn. Jabuuti waa hiil walaal, ciidankoodu waa walaalaheen, si dhiibli oo run ayayna nooga naxayaan. Taasaan qabaa anigu.
Haddii aan sii wado su-aalahayga, waxaa jirta in Soomaaliya ay leedahay laba aqal oo dastuuriya oo xeer dejina, aqalka sare iyo aqalka hoose. Dhaqaale ahaan iyo xaaladda haatan ay ku jirto Soomaaliya, ma qaadi kartaa labada aqal?
Ma qabo walaal. Soomaaliya xataa 100 xildhibaan ma qaadi karto. Aqal sare iyo aqal hoose Soomaaliya ma qaadi karto marka reality-ga laga hadlo. Anu taasaan aaminsanahay.
Maxaa markaa dhibaato ah oo aad u sheegaysaa bulshada oo sabab u ah inaan qaadi karin laba aqal?
Walaal, waxa weeye dadkani waa baahan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab burbursan, diyaarada ma lihin, maraakiib ma lihin, resource aan leenahay ma jirto. Dhulbeereedkii iyo wixii iyo warshadihii jiroo dhan way baaba'een. Waxaa loo baahan yahay maanta dad xaydxayta oo orda oo shaqeeya. Marka xaqiiqda laga hadlo, sida Xasan Cali Khayre oo kale, in hoos shacabka laga bilaabo oo shacabka bilaash lagu daaweeyo oo shacabka la eego kooda xanuunsanaya oo waxbarashadoodii iyo waxoodii maxay ahayd looga dhigo free. Laakiin shacab maanta qaadi karaya 275 xildhibaan iyo 54 kale, arrintiisa anigu fekerkayga ma qabo. Waa khaldanaan karaa, waa saxsanaan karaa.
Waxaa jira dad Soomaaliya oo la haybsooco oo dabcan in badan ka cawda in siyaasiyan loo go'doomiyey oo wixii ay xaqa u lahaayeen aanay helin meel walba oo ay Soomaali ku dhaqan tahay ama dowlad kastaba. Dadka iyo qaabka loola dhaqmo maxaa kaaga baxay?
Walaal, waad mahadsan tahay. Inkaaraha iyo burburka iyo roob la-aanta iyo dhibaatadana haysatay kamid tahay. Dadka dad Soomaaliya wey. Dadkani qori ma qaataanoo dadka ma baadhaan. Waa dad shaqaysta oo xamaasha. Waa dad aan odhan karayo sida Soomaalidu dulmiga u kala gashay cidna dulmi kama gelin. Aad baan ugu mahad celinayaa Muuse Biixi maalinta dhoweyd oo uu saddexda xildhibaan U qorsheeyey golaha deegaankana waxaan ugu maqlay inay xildhibaan ku leeyihiin. Marka dadkaas waxaan rajeynayaa in il gaara lagu eego, xaqoodana layska eego, saasaan rajeynaya insha Allah.
Ugu dambeyntii, maxaad talooyin ah oo aada soo jeedin lahayd, maadaama aad tahay siyaasi qurba joog ah, maxaa aad soo jeedin lahayd oo talooyin ah oo aad doonaysa halkan inaad uga jeediso dadka ku daawanaya?
Walaal, waxaan usoo jeedinayaa qurba joogta qudhoodu kuwa shar wada oo khayr darana waa jiraan, kuwa khayr badan oo dadka biilo oo wanaajiya oo ka qayb qaata wanaaggana waa jiraan. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida meeshay doonta ha ku noolaato in runta la waajaho. Waxaan ka codsanayaa in Ilaahay laga boqo si aanu roob u helo. Waxaan ka codsanayaa in sixir bararkan iyo dhibaatadan dhacay laga wada tashado. Waxaan ka codsanayaa in meelaha ay dhibaatadu ka jirto sida maamul goboleedadoo kale nin mas-uul alla doortaba kusoo celinaya oo ummaddan u naxaya. Waxaan ka codsanayaa oo kale in Ilaahay laga xishoodo. Ilaahay marka laga boqo ayaa wanaag la heli karaa. Haddaan Ilaahay laga baqan, qofku wuxuu doonu samayn karaa. Shacabka masaakiinta ah Soomaalida in loo naxo ayaan rajaynaya. Waxaan kaloo ka codsanayaa meel kasta oo dhib ka jirto in la waajaho lagana shaqeeyo dhibtaas si wanaag u dhasho. Waxaan kaloo ku soo celinaya, mar labaad kusoo celinaya, arrinta ka dhacday koonfurta Sool, arrintaas si deg dega in loo galo, garaadka guud iyo boqorka iyo suldaanada dhammaantood in arrintaa loo guntado ayaan kusoo gabagabaynaya arrinteeda walaal.
Waxaad soo hadal qaaday qurba joogta oo kale. In badan waxaa laydinku eedeeyaa in markii aad wadamada shisheeye xoogaa aad ka soo xoogsataan inaad dalkii dib ugu soo noqotaan oo dadkii kale ee siyaasiyiinta ahaa ama xilalka doonayay aad ku cidhiidhidaan oo aad arrintaa idinka oo ama dhaqaale adeegsanaya ama siyaabo kaleba in aad ku cidhiidhidaan. Arrintaa maxaad kale?
Walaalo, ummaddan horta dad khaldan iyo dad saxsanba way leeyihiin, laakiin anigu waxaan qabaa qurba joogtu dad khayr daranna way leeyihiin, dad khayr qabana waa leeyihiin. Qurba joogta waxaa kamid a Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ummaddaas Soomaalida u shaqeynaysa aad aragtay isba qurba joog. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baa kamid a oo isna shacabka u shaqeynaya, inkasta oo dadku intooda badan ay dhaliilaan, laakiin anigu waxaan qabaa nin aqoon badan oo muxtarima oo xishooda oo dadkan u shaqeynaya inuu yahay baan anigu qabaa. Dad badan baa kamid a. Marka waxaan odhan karaa qurba joogtu dad habaaran iyo dad ducaysan labadaba way leeyihiin.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii kulanka SBC oo uu marti noogu ahaa Xamse Cismaan Xaashi oo ah siyaasi qurba jooga, isla markaana aanu ku lafaguraynay, su-aalana aanu kaga weydiinaynay guud ahaan siyaasadda Bariga Africa, gaar ahaana geyga ay Soomaalidu degto. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Taniyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, aniga iyo dhammaan bahda SBC waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ba mahadsantay.
Waa mahadsantahay.